Qaar ka mida maqaaxiyaha ku yaala magaalada Jigjiga ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen sar u kaca ku yimid qudaarta lagu iibiyo suuqyada magaaladaasi. Siduu warkaani kusoo diray Muxyidiin Maxamed Nuur.
Goobaha lagu cunteeyey ee maqaaxiyaha oo aanu waraysi la yeelanay ayaa nooga warbixiyey sida ay u saameysay dhaqdhaqaaqooda ganacsi dhibaatooyinka ka taagan gudaha dalka, gaar ahaan deegaanka Oroomiya oo ilaa iyo haatan ka socda go'doon la geliyey adeegyadii ka imaanayay halkaasi oo ay ka mid ahaayeen qudaarta iyo qaadka oo si baaxad leh uga soo gelayay halkaasi. Ma ahan markii koowaad ay dhacdo, mana ahan markii labaad ay dhacdo. Ha ahaatee, ilaa haatan shacabka dowladda deegaanka Soomaalidu kuma baraarugsanaa 80% sidii looga kaaftoomi lahaa, wax soo saarna loola soo bixi lahaa. Waxa ayna qaar ka mid ah bulshada ka ganacsata maqaaxiyaha cuntadu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dowladda deegaanka Soomaalida u direen baaq ku aadan ku dhiiranaanta wax soo saarka dhulkooda.
Anoo ku magacaygu Cabdirashiid Maxamuud. Marka hore waxaan salaamaya RTN. Waxaan leeyahay mataqaana haddii aan ka hadlo fikirkayga saameynta dhaqaale ee nagu geysta kolley waxaa weeye dee qudaartu xidhan tahay, wadankuna waa xidhan yahay, wax walbana dee qaali. Soomaalida haddaan mataqaana waxba ma beerano. Waxaa weeye inagu mataqaana beerada qudaar badan iyo wixii deegaankeena kala soo bixi lahayn waxaan isdhiganay baa ka dhiganta. Waxa weeye inaga wax noqon dad mataqaana loo shaqeeyaala. Sidaa awgeed markaas saameyn badan bay nagu yeelatay xagga qudaarta, xagga dhaqaalaha tahay, xag walba. Yani xirxitaanka kulley shaqadu dee saameyn badan buu ku yeelanayaa, waayo qudaartii maadaama diirinteedu saameyn badan aad u fiican buu ku yeelanaya mataqaana, aad u xun mataqaana qudaarta. Laakiin dee insha Allah laga soo qabsanaya, wax laga qabsan karo inaga socona haddii aan dadaalnay inagu dee fikir ahaan oo wax weeyaan wax soo saar sameyno, cidna loma baahna ma ka dhiganta.
Waxaa hadda weeyaan waddadan xilkayga kacdoonka waxaan u haystaa anagu maadaamana dad leeyahay khudaartii dee aan wax ku samayn jirnay yaa moogtahay xalkayga ka baxday, kul wad way kul waxoogaa baad heli. Marka anagu waxaan dowladda codsanaynaa inay macnaha waddada sida hore laga dhigo oo khudaartu sida noogu imato. Marka daaqabadda weyn wax nagu ah waa khudaartii, lacagtii oo saayida, khudaartu inteedii laakiin una dhoweyn oo magaranaysaa. Hadda halkii laga siin jiray 180 riyaal dee kiishna ima jirto baash farin baasha kaabashka, hadda waxoogaa 5 midh ama 4 midh oo imanaya, lacagteedana waa 200 saayid. Marka taasna aad waxaan dowladda wadda noo furto oo xal eegta dee macnaha.
Waxay dhibaatada inoo geystay waxaa ka mid ah khudaar la'aan ayaa kow ka ah, waayo dalkeennii baynan wax ka beeranayn. Tiina dalkeenna innagu dalkeenna ina wax kaga beeran wixii khudaar la'aan ma jirto, wixii oo khudaar oo dhan wax nooga jirto waddanka Oroomiya nooga iman jirtay, wixii dhammaan wax imanaya ma jiro. Kolkaa dadkeena waxaa fiican inay wax beertaan, ay wax la soo baxaan, wax soo saarkeena xaggeena la dhaaro. Biyihii baan leenahay, wixii oo dhan waan leenahay. Dadkeenu inay dhulkeena ku fadhasaan maxaa u diiday? Kolaa waxaan ku boorin lahaa dadkeenu inay wax soo saar sameeyaan, ay webiyaasheenna iyo dhulkeenna wax lagu beerto insha Allah. Dee waxna waan soo dhaafi doonaa dadkeena, laakiin waxaan ku barnaamijinaa inay wax beertaan. Ay wax bulshadeena hadda dhinac bay ka horitaa. Bulshadeenu sababka imika waxay soo waa sanadkii saddexaad ilaa malaa way gaadhaysaa xilligay rabshadu bilaabeen. Ilaa inta haddii maalintii horreysay haddii la bilaabi lahaa, maanta wax soo saar waa la gaadhi lahaaba. Berigii ugu horreysay haddii dadka ogaan lahaa, fikirka ta qaadan lahayn, maanta waxaa laga yaabaa inay wixii ay berigaa beeran lahayn uu soo bixi lahaa. Kolaa dadkeenna dhinac bay si ka yaryihiin insha Allah, laakiin waxaan leenahay waxaan ku boorinaynaa walaalan ka kacna meesha.
Waxaa weeye inagu inaan wax soo saarano, dhul baan leenahay, dhulkaan haysana cid haysataa ma jirto. Nin walba waxa horan mataqaana dhulkiisa. Inagu inaan wax soo saar sameyno oo dowladda iyo TVyadii dhammaan inta la wacdi geliyo shacabka Soomaaliya. Shacabku wuxuu u baahan yahay baraarujin, la baraarujiyo marka hore. Inaga warbaahin ahaan inaad qaybtiina ka qaataan, shacabka mataqaana dowladdana qaybteeda qaato oo dadka la dhiirigeliyo. Inaguna aan fadhiga ka kacno, dad wax soo saar la noqono oo waxa weeye dadku isku filnaansho gaara.
Bulshada Soomaalida waxaan ku boorin lahaa inay wax soo saarka la soo baxaan oo dhulkoogii dee dadka xagga u dhex marayo webigu. Hadda dadka webiga ma wada haystaan moogtahay. Dadka hadda webigu dhex marayo inay intay tabac ay saayida keenaan la soo baxaan oo khudaarta inta laga maarmo ka imanaysaa xagga Oromiya oo iyadoo nuuc walba ay soo saaraan, anna markaasna ka gadana dee iyaan bulshada ku boorin lahaa.
Muxyidiin Maxamed Nuur, RTN TV, magaalada Jigjiga.